Oo caafimaad la'aanta ku jira oo u dhinta, u dhinta. Ilaahay cidna. Maxaan suuraddan u sheegay? Walaalaha ka faa'iidaysanayaan rabaa inaan diinta inay ku jirto oo Qur'aanku noo sheegayo sida looga faa'iidaysanayo khayraadka. Suuratu Naxl waxaan idhi waxyaalo badan ay soo qaadaysaa. Aayadaha u horeeya bal fiiri. Hadda kitaabka kale fura, musxafka fura, Ilahay idinku dhaariyey, musxafka kitaabka Qur'aanka moobiilku idinku jiraa, fura. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Towxiid bay ku bilaabanaysaa inay sugto suuraddu, waana sida Qur'aanka caadadiisa ay tahay, dhaqankiisa ay tahayoo dadka horta wuxuu ku xirayaa Rabbigoodii abuuray baa lagu xirayaa, oo waxaa la rabaa qofka in lagu xiro Ilaahay. Maaha bani aadamkan, Ilaahay baa abuuray kownkanna, Ilaahay baa abuuray bani aadamkanna, Ilaahay baa dhulkan keenay. Dhulkan inuu ka shaqeeyo oo camiro Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gartay oo u xukumay oo khaliifo uga dhigay. Marka Allihii saasaa waa inaan marna la ilaawin. Aayaduhu marka intaanay kaaga hadlin qiso ama intaanay kaaga hadlin khayraadka ama intaanay ka hadlin adduunyada iyo maamulka sida looga shaqaynayo ama axkaamta idinka dhexdiinna, waxaa mar walba lagu xusuusinaya oo lagugu xirayaa Rabbigii ku abuuray horta inaad u hoggaansanto, addoon u noqoto. Subxaanahu wa tacaala cama yushrikuuna. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Towxiidka halkaa lagu soo. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala quruxda Qur'aanku suu u rakiban yahay baad la yaabay, ma ogtahay? Kadibna Ilaahay subxana wa tacala khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Ilaahay aayado waaweyn oo towxiidkaas ku tusaya ayuu markaa haddana ku tusaya oo kugu jeedinaya. Khalaqa samaawaati walard, toddobada samo oo kaa koraysa fiiri, qof walba arki kara. Dhulkana fiiri, adigu ma abuurin, dowlad kalena ma abuurin, cid kalena ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Iyagaana ka weyn bani aadamka. Khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, khalqiga dadka iyagaa ka weyn. Okay, intaa markii la dhameeyey ayaa haddana insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqa alinsaana min nutfatin faida huwa khasiimun mubiin. Tartiibta fiiri, towxiidkii Ilaahay baa lagugu bilaabay. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaadan u shariik yeelin ee ilaah kale aanu jirin oo xaq lagu caabudaan Ilaahay ka ahayna, isaga caabud, ana fattaquuni. Kadibna aayad daliilk maxaa u ah baa laga yaabaa inaa istiraahdo khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Dhulkan aad ku nooshahay ee ku soconayso ee sidaa u siman ee Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamkan midabada leh ee kala duwan ee luqooyinka kala duwan leh ee adduunkaas barwaaqada oo dhul siman yahay, dhulbad yahay, ee qaar uu yahay buuro, qaar geeda yahay, qaar beero yahay, qaar adduunya quruxda badan ee aad la cajabto ayaa Ilaahay idin abuuray. Rabbi baa idin abuuray. Samaawaadkan korkiinna ah aad harsanaysaanna Ilaahay baa abuuray. Marka taasuna waa daliilkiibay ku tahay towxiidka laguu sheegay. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yimi insaankan laftigiisa lala hadlaayo ayaa la xusuusiyey khalaqa alinsaana min nutfatin, yaa dhibic oo aabbaha iyo hooyada ka timi baa laga abuuray oo isu tegey. Yacni dadkeennaas hadda soconaya oo hadlaya oo qaylinaya oo murmaya, qaar baa soo gelaya oo odhanaya Ilaah ma jiro oo maaragtay diin xaqi ma jirto oo diintan waxa ma oo anigu Ilaahay rumayn maayo. Fa idaa huwa khasiimun mubiin. War dhibicdaana laga abuuray, dhibic biyo ah oo min maa'in mahiin Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Ya marada hadday kaa gaarto waad iska dhaqaysaa, ya waa waxaadan jeclayn maradaada xataa inay kasoo urto ama inay kasoo baxdo aadan rabin waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka asalkiisi baa markaa la xusuusiyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu yahay mid muran badan, isagoo saas oo khalqigiisu saas yahay buu muran badan yahay. Kadib marka 15 aayadood, taqriiban 10 aayadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xejiyey khayraadka insaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Waana meesha dulucda aan warka aan tusinayey oo madaxweynayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha laba bracket geli goboleedyada iyo goboleedyo ma ogama dhirhaan dowladaha xubinta ka ah ee ayaan xusuusinayey khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo ay ka mid tahay. Ilaahay marka u horreysa wuxuu tilmaamay xoolaha.
Khalaqa alinsaan markuu yahay, walancaama khalaqaha lakum. Ancaamtu waa geela iyo ariga iyo lo'da, geela iyo ariga iyo lo'da. Khalaqahaa, Ilaahay baa abuuray, lakum, idinka dadyow, idinkuu idiin abuuray. Oo maxaa dhacay laydinku abuuray dee? Walancaama khalaqahaa lakum, minha fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Waad cunaysaan, waad caanihii baad ka maalaysaan, dhogortoodii baad isticmaalaysaan. Manaafic badan baa idinku jirtaa la yidhi, manaafic badan. Manaaficdaas waxaad weydiisaan dadka xoolaha ka faa'iidaysta iyo dowladaha ka faa'iidaysta, weydiiya geel iyo ari iyo lo. Soomaalida marka lixda madaxweyne ma og yihiin? Ma ka shaqaystaan? Ma og yihiin? Hadday og yihiinna, maxaa dhacay oo ay uga shaqayn la'yihiin? Weeye tusaalaha aanu u keennay suuradda, inay kan keliyaba ka shaqeeyaan ancaamta, wax kale inaana ka shaqayn, wax kaleba inaana ka shaqayn. Marka walancaama khalaqaha lakum, ancaam geel iyo ari iyo lo. Fiiri, wadamo waxaa jira ari keliya haysta, ari keliya. Wadamo waxaa jira lo keliya haysta. Hadda masalan Holland, Denmark, Ireland iyo waddamo kaleeto oo badan oo Yurubta ka mid a waxay dhaqdaan lo'da. Lo'day dhaqdaan, lo'day dhaqdaan. Lo'daas ayaa dhaqaalahooda ugu badan ay ka keenaan. Holland oo kaleeto masalan hadda waxay noo soo dhoofisaa annaga caano boore, caano boore noo soo dhoofisaa. Switzerland annaga caano boore noo soo dhoofisaa. Nestle, Nido waxaa laga kambaniga ugu weyn oo caanaha sameeya iyo jubnada iyo jiiska iyo waxaa sameeya way adduunka ugu ballaaran. Ya waxaa laga leeyahay Switzerland baa laga leeyahay. Arla kambaniga la yidhaahdo oo Scandinavianka ugu weyn, Sweden iyo Denmark iyo Norway baa isla leh. Asal ahaan lo'da caanaheedu ka shaqeeya keliya, wax kale kama shaqeeyo. Ya marka caana dhay ah, kuwa maaragtay subaga laga bixiyey, kuwa subagii ku jiro, kuwa fadhi ah, jiiskii ama farmaajadii, maxaan kuu sheega, burcadkii, subagii, maxaa laga soo saari? Ilaa waxaasoo dhan marka laga soo dhammaysto baa haddana waxaa laga soo saari caano boore. Ya boolbara, boolbaraha waxaa loo soo dirayaa Soomaaliya iyo waddamada Africa qaarkood. Boolbaraha lagama cabo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo lagama cabo, maba helaysidba caano boore. Nido iyo Cost haddaad raadiso, haddaad Muqdisho tagto ama Hargeysa tagtona, wuxuu ku oranayaa, ama Boosaaso, caano Costa miyaan kugu soo caddeeya? Caano Costa miyaan kuu keena? Caano Niido miyaan kuu keena? War caano Niidaha meel daran Allah ka tuure eh, caano geel ii keena ama caano ari ama caano lo. Maxaa waddan xoolaad weeye. Ya waxaan isku dilnay markaan meelahaas aan waddankeena tago, wuxuu ku oranaya caana adeershaada maxaa kusoo caddays? Caano Niido. Ya ay caano ma caano Niida hayaa buu ku leeyahay. War Niidadaan lahayne mayna nagala tag. Ilaahay subxana wa taala inkaar dad inkaari ku dhacdo, ummad inkaari ku dhacdo aan ka sheekeynayna. Marka Holland oo kale masalan 5 milyan oo neef waaye xoolaha ay dhaqdaan oo lo'da ah, 5 milyan oo neef waaye. Ya mayo, cafun, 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 1 milyan oo neef waaye, 1 milyan point something weeye, 1 milyan point one, 1.1, 1.2 waaye Holland. Waana waddamada ugu badan oo yani adduunka waxay adduunka hadda fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, waddamada exportiga sameeya oo waddamada adduunka dadka u dira waa siday isagu iyagu khayraadkooda uga faa'iidaystaan oo madaxdoodu iyo dadkooda hogaamiyayaasha ahi inay ka shaqeeyaan oo miiskooda ay saaran tahay subaxii markay yimaadaan, miiskiisa waa inay saaran tahay ya shaqada la rabo waddankan dhaqaalihiisa sida loo soo saaro. Muxuu ka shaqeeya haddii kale? Muxuu ka shaqeeyaa? Dadkan afka kala haya ee muwaadiniintaada ah waxay cuni lahaayeen bisha aakhirkeeda waa inaad soo saartaa miiska balaanka, waa inay kuu saaran tahay. Wax kale kama shaqaysid adiga, wax kalena meesha laguma keenin. Haddii kale gurigii aabbiha iyo hooyadaa tag adeer, iska fariiso. You cannot do anything, wax kale ma samayn kartid. Dadkan madaxda ama wasiirre ha noqdaan ama madaxweyneyaal ha noqdaan, waxay shaqaale u yihiin shacab. Shacab bay shaqaale u yihiin, dal bay shaqaale u yihiin. Waa ajiiro la shaqaalaysiiyey wey. Inkastoo innaga Soomaali hadda cagsi ay tahay oo ay u haystaan Dadku inay iyaga shaqaale u yihiin, iyagu shaqaale uma aha dadka. Ya madaxda iyo dadkoo dhan, 14-ka milyan oo Soomaalida, 15-ka milyan, shaqaale iyaga u yihiin ee iyagu shaqaale uma aha. Maya, cagsigu saas maaha. Haddaan xataa laydin dooran, haddaan xataa doorasho sharci ayan jirin, haddaan xataa xorriyad ayan jirin iyo nidaam aanu jirin, adeerayaal, macnaheedu ma aha inaydinaan shaqaale ahayn. Shaqaalaad tihiin, shaqaalaad tihiin, annagaad shaqaale noo tihiin. Waxaadna shaqaale noogu tihiin inaan biyahan cabbi lahayn, cuntadaan cuni lahayn, ganacsigaan samaysan lahayn, nabadgelyadaan jidka u mari lahayn, waddadii aan mari lahayn, dekedii aan ka dhoofi lahayn, alaabta ka dhoofisan lahayn, airportkii aan ka soo degi lahayn, inaad keentaan oo ka shaqaysaan baanu idiin siinay laqabka oo magaca yaga adduunka aad ku martaan oo kaarbetyada cas iyo roogaga cas adduunka laydinku dhigo. Wax kale maaha, maaha idinka aabbihiin iyo hooyadiin inaad ka keensateen maaha. Annaga magaca yaga weeye waxaad ku maraysaan, magaca yagaad ku tagtaan, magaca yagaa laydinku soo dhoweeyaa, magaca yaga ayaa wax laydinku siiyaa, dadka Soomaaliyeed ayaa wax laydinku siiyaa, iyagaa shaqaale u tihiin. Waa in xaqiiqada saa u ogaataan. Marka shaqaaluhuna waa inuu shaqadii loo diray ka shaqeeyaa. Laakiin qof sanad joogaya, 2 sano joogaya, 3 sano joogaya, maalin aan soo horfaraysanayn dadka oo odhanayn, "War aniga cuntadiinni waxaan u soo saari kari waayey sidan iyo sidan iyo sidan, anigu waa ku guulaysan kari waayey, qof kale u keensada marka haddii aad doonaysaan, anigu waa ku fashilmay, anigu ma qaban karo, cunto idinma keeni karo, bariis idinma soo saari karo, masage idinma soo saari karo, haruur idinma soo saari karo, Allah idin kaalmeeyo, UN-ku waxay idin keensho iyo FAO waxay idin keento ya iyo WFP haddaad qamadi qallalan ka heshaan idinka waay, anigu waxba idinma soo saari karo." Waa inu saad yidhaahdaa. Dee warku waaba iska cadyahayba. Hadduu sanad joogo oo laba joogo oo saddex joogo oo afar joogo oo shan joogo oo aanu kiilo bariisa keenin, oo aanu kiilo masago ah keenin, oo aanu kiilo sonkora keenin, oo aanu meeshii la mari lahaa keenin, wixii halkaa biyihii la marin lahaa keenin, dee waaba fashilan yahay. Muxuu sheegi? War miyay u baahan tahay? Wuu fashilan yahay, waa faashil, waa faashil, faashil wey. Weligiis ba ha khudbayo, weligiis ba ha loo heeso, weligiis ba ha sheego, "Kanaan yeelay, kanaan yeelay, ya dastuurkii baan qoray." Dastuur la qoraayo 20 sano weligiin ma aragteen adduunka. 2 asbuuc baa lagu qoraa. 20 sano dastuur la qoraayo, adiga bal ka waran oo lagu leeyahay meel fog baan dowladnimada ka keennay oo dastuur baan qoraynay 15 sano, nidaam doorashaan qoraynay 15 sano, maxaan ku sheegay, barlamaanaan qoraynay 15 sano, qaanuunka saasaan qoraynay 15 sano, dimuqraadiyadan ka shaqaynayna 15 sano. Dimuqraadiyad ma cunayna annaga? Dimuqraadiyad ma cunayna? Afgooye waa kan biyaa qaaday, daad baa qaaday, dhaxan bay joogaan. Maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa? Gargaarkee u haysaa? Dugaalkee gelin kartaa? Guryahee geyn kartaa? Maxaa u dhisi kartaa? Walaada rayaalow, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Suuratu Naxl marka xoolihii bay tilmaantay in laga shaqaysan karo, geelii iyo arigii iyo lo'dii. Dowladaha qaar lo'daas keliya ka macaashaan, qaarna waxay ka maqaashaan ari keliya. Australia, New Zealand wanankay ku nooshahay, wax kale kuma noola. Weydiiya dadka ku nool ama ixsaayaadka fiiriya. China importiga waa 1 bilyan iyo siyaado. China waxay cuntaa wananka Australia cuntaa, idaha Australia cuntaa, idaha New Zealand cuntaa. New Zealand iyo Australiana waxay doolarka dadkoodu ku barwaaqoobayo ka keenaan idahan ay China u dhoofinayaan, idahan ay China u dhoofinayaan ayay ka keenayaan. Marka haddii laydin yidhaahdo, war heedhe, suuraddu waxay idin leedahay, Suuratu Naxl, "Walancaama khalaqahaa lakum", war xoolahan baan idin siinay ee ka shaqaysta, "lakum fiiha manaafic", manaafic baa idinku jirta iyo nafac, "wa minha ta'kuluun", waad ka cunaysaan oo idinkuna waad ka cunaysaan, "walakum fiiha jamaalun", qurux bay leeyihiin. Oo Islaamku wuxuu rabaa dadkiisu inuu qurux badnaado oo dhulkiisu qurux badnaado, oo quruxda Islaamku ma diidana. Qaar diinta qalad ka fahmay oo iska maaragtay dhalinyaro ah, wadaadku adduunyuu ka sheekaynaya, aakhira ma qabri baan kaaga sheekeeyaa keliya? Ya weligaa ma waxaad rabtaa inaad ahaato? Yaa yidhi Islaamku ha ahaado dad wada qaawan Oo wada fool xun oo wada gaajaysan oo sida annaga naloo ka soo saarayo sawirada weligood inay saan ahaadaan. Xaggee baad ka keentay diinta? Xaggee baad ka keenaysaa? Walakum fiiha jamaalun ma ka saaraysaa aayadda? Jamaalka ma ka saaraysaa? Quruxda ma ka saaraysaa? Maxaa dhacay? Dalku inuu qurux badnaado maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya? Masaana adiga weligeed oo ku ahaanaysaa? Masaan baa ku adduunku kaa faafinaya? Soomaaliya marka la yidhaahdo saan maa rabtaa in lagaa faafiyo weligaa oo aad tiraahdo diin baan haystaa oo diintaasaan ifartay? Miyaa rabtaa inaad tiraahdo? Waxaas waa faham darro, waa caqli darro, waa caqli xumo. Diin maaha, diin aqoonteed maaha waxaas. Walakum fiiha jamaalun, qurux baa idinku sugan xoolahan. Marka galabtii lasoo dadbaayo, marka subaxdii bena quruxduu Islaamku qiimaynayaa. Quruxdiibu xataa ma ilaawin. Manaaficduu ka hadlay, cuntadiibuu ka hadlay, cabitaankiibuu ka hadlay. Aayad kaleeto oo suuradda dhexdeeda ku jirta, wa ina lakum fi lancaami lacibra, isla suuradda Naxal waaye. Mar kaleetaa la xusuusinaya. Suuraddu aad bay waxay u saaraysaa, yani xoog bay waxay u saaraysaa xoolaha in laga faa'iidaysto oo laga shaqaysto oo wax laga cuno oo cibrada ku sugan la eego. Madaxda Soomaaliyeed waxaa ku filan keliya faylkiisa miiskiisa inuu saaro istaraatiijiga ah xoolahan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Batroolka xagga ii dhig, beeraha xagga ii dhig, badaha xagga ii dhig, xoolaha bes bay aayadaha saddexda ay ka hadlayaan. Inayna ku filan yihiin bay sheegayaan. Marka daliilkii Qur'aankuna waa kaas, daliilkii adduunyaduna waa tan, oo dowlado dhan baa waxay ku nool yihiin idaha baan ku idhi, sida Australia iyo New Zealand. Dowlado dhan baa waxay ku nool yihiin lo'da caanaheeda iyo waxa laga soo saaro, sida dowladaha aan ku tilmaamayo, yani Holland iyo Netherlands iyo waddamo kaleeto oo la mid ah. Adiga marka mawaan cibra kugu sugan? Wa ina lakum fi lancaami la cibra, cibra ku idinku jirta, waana qaadasho iyo caqli qaadasha idinku jirta buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibra, nusqikum mima fii butuuniha, waxaan idinka waraabinaynaa caloosheeda wixii ku jiray oo min bayni farthin wa damin, oo ka soo dhex baxay uus iyo dhiig dhexdiis, labanan khaalisan, caano cad. Mucjisada fiiri, caano cad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo taangiyo Holland iyo waxa lagu lisaa booyadda biyaha lagu keeno oo kaletaa lagu lisaa oo candhada loo gelinaya neefka, ya neef raaxaystay oo degan oo la dhaqaaleeyey weeye, oo dowladii ka shaqaysay oo cilmi ka shaqeeyey oo injineerra loo yeelay. Maxaa kuu diidaya lixda madaxweyne mid walba dhulkiisa lo iyo ari iyo geel baa ku nool? Maxaa u diiday miiskiisa afar wasiir kaliya u baahan yahay, 20 uma baahna? Runtaa idiin sheegaya, been been waaye, nonsense waaye. Waddan aan dhaqaalo lahayn 50 wasiir, nonsense waaye. You don't want to do anything, ma rabtid inaad waxba qabatid. Wallaahi iyo bilaahi, qabrigii baan u dhowahay inaanan qofna uga biqihayn. Ma doonaysaan, ma doonaysaan, waa idinaan doonin. Saas darteed baan Ilaahay idin waafajin inaad xoolahan ka shaqaysataan. Ilaahay idinma waafajin, taladeedana idinma siin. Maxaa dhacay? In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay ma hagaajiyo, tawfiiqdana ma siiyo qofka aan niyadiisu marka horeba wanaagsanayn oo fasaadka iyo corruption ku shaqaysta. Ma siiyo Ilaahay tawfiiq, ma siiyo, mana ku toosiyo talada. Hadduu gaal yahay, gaal hadduu yahay, gaal hadduu yahay, laakiin aanu corrupted ahayna, Ilaahay waa ku toosiya talada. Adduunyada waa ku toosiya, adduunyada tuu uga shaqaysan lahaa waa ku toosiyaa. That is why ay Holland uga shaqaysanaysaa lo'deeda. That's why ay Denmark oo waddan dhibic ah, dhibic yaa qayb yar oo ka mida Galmudug waay, qayb yar oo ka mida Hirshabeelle waay Holland. Waxaan dhihi lahaa Denmark dhibic wey, dhibic adduunka dhibic bay ka tahay, dot waa dhibic. Fiiri maapka, 46 product bay u dhoofisaa Yurub iyo Russia iyo caalam alcarabi iyo Carabta. Marka wal ina lakum fi lancaami lacibra, cibra idinku sugan. War waxaan marka aayaddan idinku tusaynay ama suuradda aan idinku soo qaaday waxa weeye cilmigaasaa ku jira. Cilmigii adduunkuna wuu caddaynayaa oo wuu waafaqayaa, oo adduunkii maanta xoolihii saas uga shaqaysanaya. Aayaddu markay ka baxdo xoolaha ayay haddana waxay gashay beeraha. Aayaduhu beerihii bay galeen. Hadhowbaa mid soo baxaya jaahila oo dhaga xiran Oo tanag ah. Markaasuu ku odhanayaa siyaasad iyo diin maxaa la isu geliyey? Walaala, diin yeelo oo wax baro, adduunka baro. Cilmi adduunna ma haysid, cilmi aakhirana ma haysid. Aayaduhu waxay galeen: huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuuna walnakhiila walacnaaba wa min kuli thamaraati ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Aayaduhu waxay leeyihiin Ilaahay biyaha waa resource. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin. Miyayan ahayn madaxweynuhu, ama gobol ha ahaado ama meel kale ha ahaado ama wuxuu doon ha ahaadee, miyayan ahayn inuu miiskiisa saaro inay tahay resourcega biyaha in meel walba laga helo, inuu plan u ahaado, strategy inay u ahaato, strategy inay u ahaato xoolahan sidii looga faa'iidaysan lahaa ee dadkii yaqaanana uu raadsado, inay strategy u ahaato miyayan ahayn oo uu subaxdii ku soo kaco, galabtiina ku dheelmado? Sheeko sheeko baa la hayaa bes. Waa niri, waa yidhaahdeen, waa diidnay, waa diideen, waa yidhaahdeen, hal qabtay yidhaahdeen, iyaga marya xaggaa lagu shiray, xaggaa UN kaa yimi, FAO baa timi, xaggaa la keenay, UN baa yimi, garam 5 sano baasaa ku dhammaanaysa. Hal luqmad lama keenin, koob shaaha lama shubin, kiilo bariisa lama keenin. Maxaa rayaal sheegaysa? Naga daaya cayaarta, maxaas ciyaar way? Aayaddii marka biyihii bay tilmaamaysaa, adeer, adeer, biyihii bay, water resource. Hadda Etoobiya iyo maxay isku dilayaan? Masar maxay isku dilayaan? Biyaha la isku dilaya, biyaha Niil, biyaha Niilkaa la isku dilaya. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay biyihii buu idin siiyey oo aan cidi idinku haysan, oo roobkii baa samada ka soo daadanaya, ka soo hooraya. Beerihii baan idinku beernay, oo beerihii waxaa la rabaa inaa ka beer, yumbitu lakum bihi zarca, zarci oo dhan, ya masago iyo galley iyo bariis iyo sonkor iyo wax allaale waxaa doonto ka beero, ya ka soo beer, oo muus iyo cambe iyo liin iyo adduun waxa Ilaahay ku siiyey ka beero, waa ka shaqayso. Aayadaha caqli baa idinku sugan. Kadibna waxay gashay suuraddu haddana khayraadka kale, khayraadka kale ee buuraha ku duugan, ee macaadin ah, ee khayraad kale aanan ogeyn ah, ee batrool ah, ee waxyaalo kale leh, taasna way dul martay. Kadibna waxay u timi oo ku soo khatimtay khayraadka badda. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Suuraddii baa weli sii socotaa, Naxl. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Alla subxaanahu wa tacaala, allihii aan suuradda bilowgeeda idinku sheegnay, caabuda aanu idin niri ee ha u shariik yeelina aan niri, fiiri, waa la isku xirayaa. Allihii baa warkiisa la wadaa lagu barayaa. Wa huwa aladii sakhara albaxra, waa kan badda idiin sakhiray. Badda haddaan la sakhirin oo Ilaahay aanu amar siin in lagu socon karo, markabna ma mareen, doonina ma marteen, kalluunna lagalama soo baxeen. Horta ogow kelimadda sakhara. Sakhara, Ilaahay baa hojiyey, Ilaahay baa sakhiray, Ilaahay baa na ogolaysiiyey inaan ka shaqaysan karno. Haddaanay saas ahayn, duufaan bay isu beddelaysaa, lamana geli karo, wixii tagana way liqaysaa, wax kalena kama soo bixi karaan. Taskhiirka Ilaahay bay bani aadamka ugu samaysan tahay, gaal iyo muslim inuu ka shaqay insaanku u sakhiray. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Badda Ilaahay baa sakhiray, oceanada waaweyn, Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, yani waxa badaha ah, ya Red Sea, Mediterranean, Black Sea, kada waxaasoo bada ah Ilaahay baa sakhiray. Bani aadamkaas aadan kala ogeyn adigu, oo qaar Red Seaga joogaan, qaarna Mediterraneanka joogaan, qaarna Black Seaga joogaan, qaarna Indian Oceanka joogaan, qaarna Pacific, qaarna Atlantica, inay ka shaqaystaan oy ka cunaan oy ku ganacsadaan. Marka baddii buu Ilaahay saa u fasiraya, suuradda ugu fasiraya. Bal qofka cilmigaa haysta siyaasadda ka dhimani maxay tahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cilmiga iyo siyaasadda ka dhiman, ya economiga, ya waa la daraaseeyaa, cilmigiisa waa la daraaseeyaa. Maxay tahay? Sakhara albaxra. Baddi maxaa lagu samaynayaa? Shan arrimooduu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala oo baddan aan uga faa'iidaysanayno. Maaha hal shay keliya, shan arrimood aan uga faa'iidaysanayna. Kow, hooyada sakhar baa litaakuluu minhu laxman tariyan, sea food fresh ah baa horta ka cunaysaa. Innagu kalluun kale waynu ka naqaanaa, laakiin boqolaal nooca ku jira. Ya aragostada ma cunno, kan kaleeto ma cunno, lobsterka ma cunno, maxaan kuu sheegay, shrimpska ma cunno, prawnska ma cunno, boqolaal baa ku jira.
Ma ujeeda meelaha kale waddamada markaad tagtaad makhaayadaha ku arkaysaa, way ka buuxaan dhulkeenna. Lita'kuluu minhu laxman tariyan kow, watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Wax kale oo la libisto oo laysku qurxiyana oo lu'lu iyo dhayman iyo waxyaalo kala duwan oo quruxa oo dhagaxyo ah oo alaab ah oo baa kala soo baxaysaan oo la gashado. Waa labo. Watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka mawaakhira fiihi. Doomihii iyo maraakibtii buuraha laaleeka baa ku dul soconaya. Adduunku wuxuu ku tartamayaa doon yaroo shiraac leh keliya ma ahae, markab 20 dabaqa, 30 dabaqa, 100,000, 200,000 oo tan qaadi kara sidii mar walba loo samayn lahaa baa lagu tartamaya si uu baddaan u socdo. Badda iyaguma samayn, Ilaahay baa sameeyey. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi. Waa dul marinaysaa adigu, way dul socotaa. Haye, walitabtaguu min fadlihi, ya walitabtaguu min fadlihi. Fadligaas la raadinayana waa ganacsiga weeye. Ya maraakiibtii baa lagu ganacsanaya, badaacadihii baa la isugu kala bedelanaya. Fiiri, yaa fahmay aayaddaas? Lixda madaxweyne waxaan jeclaa inay fahmaan. Waxaan aayadda u soo dirayaa inay iyagu fahmaan oo istaraatiiji ka dhigtaan. Xoolihii xagga iska dhig, beerihiina xagga iska dhig, badda keligeed. Annaga saddexdaba Ilaahay wuu isugu kaayo daray. Soomaali haddaan saddexdaba isugu kaayo daray. Shanta goboloo hadda aan sheegayana, shanta hadda state ee ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan la yaabay shantaba Ilaahay baddooda mid gaar, mid walba si gaar u siiyey. Mid walba midna midka kale uma baahna, midna midka kale uma baahna. Jubbaland baddeeda way haysataa, Raas Kamboni ka soo bilow ilaa aad Baraawe agtiis ka gaarayso, waxa weeye halkaasi baddeeda ku haysataa. Koonfur Galbeed baddeedii iyo xeebteedii waxay haysataa kasoo bilow Baraawe, Marka halkaasaa baddeedii u ah. Banaadir iyo dowladda federaalka meesha ay fadhiday caasimadda ahna Muqdisho iyo hareeraheeda u ah. Hirshabeelle Cadale iyo hareeraheeda u ah ilaa aad ka gaarto Ceelbuur. Halkaa ka soco Galmudug, Hobyo, Ceeldheer, halkaa u sii soco ilaa aad ka gaarto Garacad iyo dhinaca maaragtay Puntland la gelayo. Puntland iyada warkeedaba daah, warkeedaba daah, warkeedaba daah. Alla Puntland dhibaato maxaa haysata? Adeerayaal, xisaabtan cad baa halkan yaal, xisaabtan cad baa halkan laydin hor dhigi doonaa. Maaha ciyaar meesha. Maxaa idiin diiday inaad dekadihiinnan ama xoolihiinnan ama beerihiinnan mid intaad istaraatiiji ka dhigato? War ninka madaxdaayow, ama federaal ahow ama ahaw jaaniska shaqa ummadda Soomaaliyeed kuu dirsatay, mandate-ka ay ku siisay 4ta sano, yaa iska daba wareeg iyo muran iyo hebel baa ifiiriyey iyo hebel baa ii qoslay iyo hebel baa aniga wax ii diiday iyo hebel baa aniga wax iga maqli waayey iyo hebel baa aniga ii imaanayo. War annaga waxaasaad ka sheekaysanaysaan ama aad isku qabanaysaan, wax aanu annaga noogu jiraa maxaa nooga kadhiisha? Annaga ma cunaynaa? Ma cunayna annaga? Gaajaysannahay, waa ka gaajaysannahay, waa ka biyala'nahay. Daad baana qaaday, gaajaana dishay, haraad baana dilay, koronto la'aanana dishay, wadda la'aanana dishay, asbitaal la'aanana dilay. Bishii Ramadaanka oo dhan waxaan ka shaqaynaynay, war walaalayaalow, see corona timiye, waxay dadku ku neefsan lahaayeen baa magaalooyinka ugu waaweyn Muqdisho iyo Hargeysa iyo laga waayey, baa laga waayey. Cisbitaaladeeda public-ga ah oo dowladdu ay leedahay ma leh. Qofkii wuxuu ku neefsado isagoo neefsan buu dhimanayaa. Neeftii oksijiinka siin lahayd baa la waayey. War intaad marka mandate-ka lagu siiyey maa tiraahdo, war bal xoolahan wax kale ana wax ka qaban maayo. Reer Puntlandiyow, reer Koonfur Galbeedow, reer Hirshabeellow, reer maxaan kuu sheegaa, muxuu ahaa kii kale, reer Jubbalandiyow, reer maxaan kuu sheegaa, federaalow, Soomaaliyeedow, anigu waxa weeye xoolahanaan isugu kintoosinayaa, suuq baan idinku raadinayaa. Ganacsatadiina Soomaaliyeed ii imaada, kaalaya, aqoon-yahankii Soomaaliyeed kaale, xoolahan yaqiinay, maaragtay wadda arrintaanaan meel idiin saaraya. Bes wax kaleeta idinma sameeya. 2 sano gudahood waxaad noqonaysaan waddan adduunka xoolihiisa dhoofiyo oo lacag ka soo gasho. Xoolahayna waa loo dhaahay, annaga oo la harjadayna oo marna Sacuudi soo cayrinayo, marna uu soo tuuraayo, marna Khaliijku uu soo cayrinayo, marna uu soo tuuraayo, oo aan dowlad ka dambaysaa jirin, oo aan istaraatiiji ka dambaysaa jirin, ayaan maaragtay 300 milyan dadka Soomaaliyeed ay harjad kaga soo saarayaan ganacsatadoodu. Haddii istaraatiiji dowladeed iyo istaraatiiji khubaro, khubaradii xoolaha ka shaqaynaya adduunka Dhowr jeer baan idiin sheegay baan u malaynayaa. Intaasoo qof baan garanayaa oo khubaro ah xoolaha sida loo dhaqo, oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia ka shaqeeya, oo dowladahooda ay ka faa'iidaystaan. Maxaa dhacay? Idinku uga faa'iidaysan weydeen? Nimankiinaan madaxda Soomaaliya ka ah, haddaad doonaysaan run ahaan sidaa sheegaysaan inaad dadka dalkan aad hormarisaan, maxaa diiday inaad dadkaa u yeerataan? Maxaa diiday dadkaa inaad ka shaqaalaysiisaan? Maxaa yeelay dadkaa inaad talada ka qaadataan, shaqadana iyaga u dhiibtaan? Laakiin waxaa muuqanaysa xaqiiqatan, annagu qalbiyadiinna kuma jirno, laakiin waxaa muuqanaysa inaydinaan u socon, inaydinaan ka warhayn, inaydinaan rabin dadka Soomaaliyeed inay saa ugu jiraan. Afartii dhamaad mid walba afartii sano waxay dhammaanaysaa annagoo meeshayadii taagan, meeshayadii annagoo taagan, hal shilin aanu noo kordhin, hal dhaqaale noo kordhin, hal waddo nagu soo siyaadin, hal buundo nagu soo siyaadin, hal deked nagu soo siyaadin, hal warshad nagu soo siyaadin ayuu mid walba tegayaa. Haddana wuxuu rabaa mid walba 4 sano kale, 5 sano kaleeto inuu qaato. What the time aad samaynaysaan maxay tahay? Maxaa nahay annaga? Laakiin anuu damiirka dadka Soomaaliyeed iyagu ima wakiilan, anaa u hadlaaya. Hadday iwakiishaan iyo haddaana iwakiilanna waa u hadlaya, waayo Ilaahay baa ii wakiishay. Allihii subxaanahu wa tacaala kitaabkan ii fahamsiiyey, adduunyadaanna ii fahamsiiyey ayaa ii wakiishay. Saasaan idinku sheegayaa oo idinku nasaxan, idinkamana daynayo. Ama caytaba ama qabiil ku hoos noqda ama qaata ama ha qaadanina, shaqaday maaha. In calayka ila albalaaq. Aniga korkayga waxa saaran waxa weeye gaarsiin. In calayka ila albalaaq wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Qofka daaciga ah oo booska rasuulka taagan waxa saaran waxa weeye inuu caddeeyo. Niman yahow madaxda Soomaaliya ka ah, wakhtiga yare aad haysataane idiin haray naga daaya sheekooyinkiinna ays haysanaayo, waana heshin waaye iyo xaggaan dastuurkaan ku heshin weynay, tamthiilkaan ku heshin weynay. Waxaa intaa naga daysaan. War nin walba annaga shaqaan u dirsannay, dalkan iyo dadkan waxa ka bedelo, gobolkan waxa ka bedelo, dalkanna waxa ka bedelo, dadkeedii iyo waddadeediina ha raaco. Shan wasiir baa ku filan. He don't need more than that. Hadduu cirka u gaarana toddoba ama sideed buu u baahan yahay. Shaqaale la shaqeeya oo technocrats ah, shaqada garanaya, fankeeda leh, khibradeeda leh, adduunyada kaga soo shaqeeyey. Ama dadka hadda jooga waxaan idiin sheegaya, ama igu naca ama igu nacanina, they are good for nothing. Wax haba yaraate waxa hareerihiina dhoobane maxayo maanaan arkin waxay keeneen, ma aanaan arkin waxay keeneen. Saas darteed baanu u qaadanay daliil ah inaanay ama rabin ama aanay garanayn. Labada arrinoodna waa kala daran yihiin. Axlaahumaa mur, ya kooda ugu macaan baa ugu kharaara. Qofku wixii inaanu garanayn waa dhibaato, inuu garanayo aanu rabin inuu sameeyana waa dhib ka daran. Labadu midna faa'iido male. Marka wixii laydiin diray, walaalayaalow, ku hagaaga oo ummaddan uga faa'iideeye. Haddaanay ahayn ummad yahay Soomaaliyeed, ha cabanina fakhriga ku jira oo gaajada ku jira oo dhiiqada ku jira oo daadka ku jira oo dhagaxa ku jira oo wadda la'aanta ku jira oo cusbitaal la'aanta ku jira oo caafimaad la'aanta ku jira oo u dhinta, u dhinta. Ilaahay cidna ma dulmiyo, idinkaa isdulmiyey qabyaalad darteed, eex darteed, ee reerkayga. Markaad taabato aad tiraahdo, "War ninkan waxaan shaqadiisii muxuu ka soo bixi waayey?" Kun baa kugu soo qaylinaya, warmaha kugula soo duulaya, oranaya, "Maxaa annaga nooga taabatay? Ma sanamkiinnii baan taabtay anigu? Maxaad nooga taabatay?" Waxaan idinka taabanay idinkaan idin doonaynaa inaad noolaataan, idinkaan rabnaa inaad dalkiina sharaf ugu noolaataan. Daasadda aad la wareegaysaan ood ku baryaysaan World Bank iyo EU iyo AU inaad ka kaaftootaan baan idin rabaa oo dad noqotaan. Bad baad haysataan, berri baa haysataan, xoolaa haysataan, maxaa saad u noqon kartaan faqiir? Raadiya oo weydiiya dadka shaqada qabanaya, weydiiya, waad helaysaan. Haddaad Soomaali xataa weydaan, adduunka baad ka helaysaa qof kuu shaqeeya oo halkaa intuu kugu yimaado ujradiisa intuu kaa qaato, mushaharkiisa intuu kaa qaato, kuu sameeya oo waddada kuu dhisa oo dekadda kuu dhisa. Dad maalgashanayaad helaysaa. Dowladaha haddaadan helin, dad ganacsataad helaysaa. Dekadahan waxa lagu dhisayo, jidadkan waxa lagu dhisayo, waxaa weeye walaalayaal, waxa aan aayadda suuraduhu ay tilmaamayaan kama aanan bixin, iyagaasaan tilmaamaya dhulka Ilaahay inaad ugu noolaataan si sharaf leh. Aayadaha uu Ilaahay kusoo khatimayo waxaa ka mid ah suuraddaas: "Fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Fakuluu mima razaqakum Allahu, cuna waxa Ilaahay idinku irsaaqay oo bad ah oo beer ah Oo xoola ah cuna, oo xalaasha ah oo tayibka ah, oo kaga kaaftooma inaad cid baridaan, inaad dayn qaadataan, inaad maaragtay Carab iyo Cajam ya ha aad qaadataan in si rakhiisa. Hadda waxay noqotay adduunka madaxda Soomaaliyeed heerka laga gaaray inaan sharafteenna annaga magaceenna u gaaray, xataa inaan naloo soo dirin madax, inaan naloo dirin annaga agaasimayaal iyo wiilal yaryar baa maaragta. Waxa hadda la sheegaya Qatar iyo maxaan kuu sheegaa Imaaraad iyo wiilal yaryar bay noo soo diraan. Wiilal yaryar, wiilal yaryar, maaha amiiro iyo madaxweyneyaal maaha hawsha. Wiilal yaryar baa naloo soo diraa oo boorso sita ya oo labada lugood isa saaraya maaragtay ya. War idinkaa xoolihii adduunka haysta oo risiqa adduunka haysta, fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban, xalaasha tayibka ah taas cuna oo ka shaqaysta oo dadkiina ka dharjiya oo dadka yaqaan iyo wadadeeda iyo istaraatiijigeeda qaata. Inta keliya oo aan idinku waaninayno waa intaa. Haddaan nagu nacaysaan iyo haddaan nagu jeclaanaysaan, shaqa aan ku leenahay haba yaraata ma jirto, laakiin naseexada iyo hadalka waa odhanaynaa, waana gaarsiinaynaa dadka Soomaaliyeed. Hal fariin baan leeyahay, waxaan leeyahay dad yahow, wax aydinaan idinku isyeelin wallaan siyaasi idin yeelin, wax aydinaan idinku isyeelin wallaan qof kale idanaysta ah idin yeelin, wax aydinaan idinku isyeelin qabyaalad xumadiinna iyo qashinka aad maaragtay isku danaysanaysaa. Nin walba mid cayaarkiisa reer hebel ah wuxuu u sameeyey aan la garanayn iyo wuxuu u tolay, kabna uma tolin, shaarna uma tolin, jidna uma samayn, cunnana uma keenin, ya xoolana uma samayn, adduunka oo dhan buu kaa reebay. Markaasaad weli la soo taagan tahay ciddii taabata oo ka hadasha oo maaragtay yeesha, hey waan keenaya. Marka waxaan leeyahay bax idinaan idinku isyeelin idinma yeelin. Nimanka madaxdana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War adduunyaha haddaad doonaysaan tanay ku jirtaa, diintan iyo dadnimadan raaciddeeda ku jirtaa. Aakhira haddaad doonaysaanna tanay ku jirtaa labadaba. Ya man kaana yuriidu thawaaba addunya waalaakhira facinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Adduunya iyo aakhiraba gacanta isagaa Ilaahay subxana wa tacala ku haya. Labadaba tanaad ku helaysaane mar keliya maaragtay bal intaad ka kacdaan hurdada, war xataa in laydin doorto oo xukunkan aad 20 sano iyo 30 sano iyo iska haysato meel bannaan aad ka qaadan kartaa. Qaar baan madaxda ku idhi, war heedhe, dadkii jid la'aan baa dishaye, bal jidkan walaalow maaragtay Jowhar iyo Beledweyne ilaa iyo Kismaayo isku xiraya, 500 iyo 300 waa 800 oo kilomitire, ummad dhan baa isku xirmayso, Soomaali ugu badan oo waxaa laga yaabaa kalabar Soomaali inay dhulkaanba ku nooshahay. Wadda highway ah oo intaa isku xirta Beledweyne ilaa Kismaayo oo Jowhar soo marto, Balcad soo marto, Xamar ka gudubto, Afgooye marto, xagga Marka iyo Baraawe iyo Jilib iyo Jamaame iyo halkaas kaga dhacdo ilaa iyo balkii Dhobley haddaa gaarsiisana laguu ducay. Turkigu wuxuu ku dhisaa hal sano waddada saas oo kaleeta ah, hal sano, hal sano, hal sano ku dhisaa mararka qaarkood hal sano. Shirkadaheeda ma idin keenaynaa? Ha, haddaad rabtaan waa idin keenayna. Dadkeeda ma idin keenayna? Ha, waan idin keenayna. Dad maalgashada xataa ma rabtaan? Ha, Soomaali iyo keyrkeed maalgashataa idin keenayna haddaad rabtaan, haddaad doonaysaan waa, hadday niyad idinka tahay waa, hadday dhab idinka tahay waa, ya waa helaysa, waa laydin keenaa. War waxaan ku yidhi, war adaaba Soomaali taallay ku dhisaysaa, iska dhaaf inay ku doorato sanad walba sanad walbana way ku dooranaysaa jidkaa keliya haddaa u dhisto. Ya taallana way ku dhisaysaa taallo, ya wax kale iska daay, weligaana way ku dooranayaan oo xukunka cidna ka baryi maysid, laaluushna ku bixin maysid, shilimaad meelaha aad maaragtay kasoo baridana ku bixin maysid. Marka investmentigaaga dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa gasho ee ha gashanin laaluushka iyo qashinka ha gashanin. Taasu cirib adduunkana ma leh, sharaf adduunkana ma leh, aakhirana kasii daran. Marka taasna dadka Soomaaliyeed baan leeyahay. Tanna waxaan leeyahay nimanka madaxda ah baan leeyahay, bal mar isku daya inaad niman yahow aad maaragtay u fikirtaan ummaddan iyo dalkan. Dadkan waxqabad dhabah buu idinka rabaa, annagu sheeko ma rabno. Nin Soomaaliya gabyaayey baa wuxuu yidhi markuu Macaldhuux buu ahaa mise Qamaan, wuxuu yidhi heeryada adaan rogin Qamaan haanta lagu saaray. Yaa gabayadii gube baan filaya inay ku jirto. Hadalba kuma yaale, hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin buu yidhi. Hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin. War meesha khudbadaha iyo waxa idinmaba taalle iyo heesaha maxaad maaragtay maxaad ka heestaan, maxaadse maaragtay ka gabaydaan ama aad ka sheekaysaan meeshii wax la taabto.
Ma idinaan keenine, waad samayn kartaane sameeya. Fursadeediina waad haysataan, jaaniskeediina waad haysataan. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ha idin waafajiyo. Waa idinku ducaynaynaa. Maxaa dhacay haddii towfiiqda Ilaahay idin waafajiyo, ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dacdaraysan ayay maslaxad u tahay. Marka ducadan idinkama xasdayne, Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Wixii ummadda khayrkeedu ku jiro Allah idin waafajiyo, oo Ilaahay ha idinku toosiyo, oo talada wanaagsan Ilahay idinku toosiyo, oo cad oo fiican oo aan idinka sugayno. Ama sida hadda xaalkiinu yahay, hadalba kuma yaalle, maxaad gabay ka hodaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.